Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa halkan aanu waqtigan ku qabanaynaa, haddii aanu nahay guddida gobolka ee xisbiga UCID, khilaaf maalmahan ba ka taagnaa xisbiga UCID ama beryahan ba ka taagnaa, muddona soo socday, ayaan rabnaa inaanu halkan, haddaanu guddidii gobolka Togdheer aanu nahay, aanu kaga hadalno maanta. Waxaa jirtay in maalmihii ugu dambeysay ay labada mas-uul ee xisbiga UCID ugu sarreeya, guddoomiyaha xisbiga UCID iyo murashaxa xisbiga UCID, ay hadallo ay isu mariyeen saxaafadda Somaliland. Markay haddaba sidaa tahay, arrinta khilaafka markaa kusoo noqdo, Jamaal Cali Xuseen oo murashaxa xisbiga ayuu yahay kuna magacaabnaa, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabana guddoomiyaha xisbiga UCID wey. Labada mas-uul, mas-uul kasta shaqo gaara buu leeyahay. Shaqadii haddaba ninka Jamaal Cali Xuseen u taallay, horta xisbiga UCID waxay ku noqotay laf dhun gashay. Jamaal markii uu ahaa musharaxa xisbiga ama uu ku magacawnaa musharaxa xisbiga, wuxuu waayey taageerayaashii Somaliland, wuxuu waayey, maxaan ku dhahdaayey, kasbashadii Somaliland, wuxuu waayey shacabkii Somaliland, wuxuu xisbiga u huri kari waayey dhaqaalihii uu ku horumarin lahaa, wuxuu u huri kari waayey, maxaan ku dhahdaayey, miisaaniyaddii u huri lahaa, wuxuu u huri kari waayey oo hana kari waayey oo uu ku guulaysan kari waayey gobollada Somaliland inuu hantiyo, hadday taageero tahay, hadday cod tahay, hadday cuqaal tahay, hadday salaatiin tahay, hadday siyaasiyiin tahay, inuu hantu ku guulaysan kari waayo. Markaa taasi waxay ku noqotay xisbiga laf dhuun gashay. Jamaalla waxay ku noqotay caqabad xisbiga hortaalla. Anigu maadaama guddoomiyihii xisbiga gobolka Togdheer ahay, halkan waxaan xisbiga u ahaa guddoomiye sanad iyo 8 bilood. Sanad iyo 8-daa bilood aan xisbiga guddoomiyaha gobolka Togdheer aan u ahaa, mushkiladaha i hor yaallay ee ummadda gobolka Togdheer degani ay i weydiinaysay markaan xisbiga taageero u doono, markaan xisbiga, maxaan ku dhahday, dad kusoo biiro u doono, markaan xisbiga siyaasiyiin u doono, mushkiladaha i hor yaallay waxay ahaayeen: inta xisbiga Jamaal Cali Xuseen musharax ka yahay annagu ku biiri mayno, mana imanayno, shaqana kuma lihi. Waxaan kaloo xasuustaa sideed sanad iyo 8-daa bilood ee aan gobolka Togdheer guddoomiyaha ka ahaa, guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Waraabe lix jeer buu gobolka Togdheer yimi. Faylkii halkanaa ku haya, kombyuutarka baan ku haya, cidduu la hadlay waan hayaa, cidduu la shiray waan hayaa. Guddoomiyaha waxaa hor taallay oo cid kasta uu la shiro, walow kaana 15 jirna ha noqoto, 80 jirna ha noqoto, waxaa hor taallay: xisbiga aad guddoomiyaha ka tahay, Faysalow, inta Jamaal Cali Xuseen musharax ka yahay annagu ku biiri mayno una iman mayno. Waxaan la yaabanahay oo aan gara waayey bal qudradda Ilaahay Jamaal Cali Xuseen waxyaabaha halkaa gaadhsiiyey ee taageerayaasha, maadaama uu nin Somaliland yahay, nin muwaadina yahay, nin, maxaan ku dhahday, weliba gobolka Togdheer u dhashay yahay, waxyaabaha uu dee ummadda Somaliland ama ummadda reer gobolka Togdheer uga soo horjeedo ayaa raadiyey. Markii aan raadiyey, aan doonay, doonay, doonayna, waxaa buddhigii noqday in Jamaal uu kasbo kari waayey shacabka gobolka Togdheer. Shacabka musharaxu waxyaaba fara badan ku kasbadaa, inuu cod ka doonayo ayuu kasbadaa, baahiyaha shacabka ayuu raadiyaa, waxay u baahan yihiin ayuu raadiyaa, gobol gobol buu tagaa, degmo degmo u tagaa, tuulutuulu u tagaa, cid kasta wuu la shiraa, cid kasta u baahan yahay buu u tagaa. Sanad iyo 8 bilood baa halkan guddoomiye ka ahaa. Inta Faysal Cali Waraabe gobolka Togdheer uu lixda jeer yimi, isagu laba jeer buu yimi. Labadaa jeerna meel alaaliyo meel ku tegay iyo meeluu tegay iyo ciduu la shiray toona maan arag, imana soo sheegin, mana ogeyn. Musharaxa maalin maalmaha ka mid a ayaanu ku wada shirnay sanadkii, maxaan ku idhahdaa, 2014-kii ayaanu waxaan ku wada 2014-kii bishii 11aad ee waxaan ku wada shirnay guri ka mida guryaha gobolka Togdheer ku yaalla ama Burco ku yaalla. Waxyaabahaan isla soo qaadnay horumarka xisbiga ayay ahayd. Waxyaabahaan isla soo qaadnay musharaxnimadiisa sidii loo horumarin lahaa, Ayay ahayd. Waxaan musharaxa maalintaa u bandhigay inuu taageerayaasha gobolka Togdheer beelaha dega aan hor keeno oo uu la shiro oo musharaxnimadiisa uu ka dhaadhiciyo. Jamaal waxba ugama baxni buu yidhi, cidaan la shiriyana ma jirto buu yidhi. Waxaan maalintaa ogaaday musharaxu inaanu ahayn musharax dhaba, musharaxu xisbiga UCID inuu dhabar jebinayo, musharaxu inuu caqabad ku yahay xisbiga UCID. Ta maanta taala markaa usoo noqdo, waxaanu taageersannahay guddoomiyaha xisbiga UCID tallaabo kasta uu arrintaa ka qaado. Waxaan kaloo taageersannahay oo aan soo dhaweynayna shirka golaha dhexe ee insha Allahu tacaala la qabanayo. Waxaan kaloo aan guddoomiyaha ku taageersannahay raaligelintii uu siiyey labada mas-uul ee reer Somaliland ah ee, maxaan ku dhahday, hadalka qadafka kaga yimi Jamaal Cali Xuseen. Waa musharaxa xisbiga Kulmiye ama guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi iyo ganacsadaha Maxamed Aw Saciid oo labadaba hadalla qadafa uu ku yidhi Jamaal. Guddoomiyaha xisbigaa ka bixiya raaligelin, annaguna raaligelintaasaanu taageersannahay oo 100% taageersannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.